Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta filimka weyn ee lagu magacaabo Salaar ayaa si rasmiya maantada hore loogu dhawaaqay xilliga la daawan doono. Kani waa big movie, waxaana ku midoobeen laba shaqsi awood badan, superstarka caanka ee pan India ama Hindi odol ka dhexeeya Prabhas iyo directorka dabcan laga dambeeya pan India director Prashanth Neel, kaasoo ku caanbaxay KGF labada qaybood ka sameeyey. Saa darteed haatan Salaar si rasmi waxaa loogu dhawaaqay in la daawan doono 28-ka September 2023. Waxaa soo baxda xaqiiqa noqoto warka idinla wadaagnay toddobaadkii hore oo ku aadanaa Salaar inaan la daawan doonin, saaxiibada qiimabada, Abriil sanadka 2023, laakiin uu dib u dhacayo. Sababtan waxay tahay dabcan Telugu oo la xiray dhammaan dabcan goobihii aflaanta lagu duubayay, iyo sidoo kale filimkan dabcan shaqadiis dib loo dhigo ka dhigan dabyaaqada sanadkana shaqadiis la bilaabi doonaa. Markii la dhammaystiran wuxuu u baahan yahay tayeenta aaladda VFX-ka markay ugu yartahay 4 bilood ilaa 6 bilood lagu tayanaya. Saa darteed marka sidii la qiyaasaya hadda dhacday, waana official, waxaa lagu dhawaaqay 28-ka September 2023 in la daawan doono. Ogaada, toddobaadkan waa muhiim, sababta waxaa guda jirta maalinta loo yaqaan Gandhi Jayanti ama maalinta Gandhi uu dhashay, 2da Octoobar, fasax qaran uu jiro. Saa darteed marka big director iyo big superstar waa Prashanth Neel iyo Prabhas waxay ku dhawaaqeen filimkooda weyn oo mega movie ah Salaar in la daawan doono 28-ka September. Sidoo kalena filimkan Shruti Haasan ayaa atirisho koowaad ka ah, halka dabcan Jagapathi Babu iyo Prithviraj Sukumaran doorar muhiim ay ku leeyihiin. Shirkadda caanka Hombale Films oo KGF dabcan maalgelisay ayaa filimka maalgelinaysa. Saa darteed marka waxay ka dhigantahay 28-ka September ee sanadka dambe ayaa la geeyay filimka lagu magacaabo Salaar oo Prabhas uu doonaya Hindi odil inuu ku qabsado. Sidoo kale waxaa jirta sheeko dabcan, saaxiibada qiimo badan, oo ku aadana Salaar wuxuu qayb la noqon doonaa ama uu qayb ka noqon doonaa taxanaha KGF Chapter 2 oo kaleeta, filim Prabhas nin awood badan uu ku matalayo. Sidoo kale saldanada daabkii maclinta gacanta ku dhigaa, macquulna ee tahay in uu dabcan Rocking Star Yash muuqaal martiga ku yeelan doono. Sheekadaas director Prashanth Neel markii la weydiiyey mana beenin mana xaqiijin. Marka hadalhaynta cirkay sii galaysa, waxaa macquul ah in Salaar lagu dhex arko Rocking Star Yash oo muuqaal martiga ku yeelanayo. Saa darteed marka filimkan intaasa ka cusub, waxaana xusud mudan kan inuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe la sugayo. Kaartada laga soo bandhigay innaba caadi ma Prabhas awoodda uu leeyahay iyo sidoo kale dabcan dhiiga ka muuqdo iyo dabcan goobtu dhexda kaga jirana waa dabcan sifo muujinaysa filimkan in Prabhas actionkii lagu yaqaanay uu kusoo laaban doono. Halkaas markay sheekada maraysa, waxaa dhici doona biggest clash ama isku dhac ugu weyn. Sababta waxaa leeyahay dabcan filimka Fighter oo Hrithik Roshan, Deepika Padukone hogaamiyaal ka yihiin ayaa hore u doorteen 28-ka September 2023 filimkood in la daawado. Sidaa darteed marka feestada caanka ee Gandhi Jayanti waxay ka dhigan tahay laba awood badan isku dhici doonaan: Salaar oo Prabhas wato oo pan India movie ah iyo Fighter oo dabcan Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, Deepika Padukone, Anil Kapoor ee garabsiina. Ogaada, Fighter waa big movie. Waxaa directorka Siddharth Anand oo ku caanbaxay filimadii Bang Bang iyo War inuu Hrithik Roshan u sameeyey, haddana u diyaarsan yahay Pathaan. Saa darteed marka Hrithik Roshan iyo tiimkiis kama tanaasuli doonaan September 2023, maadaama waqtigaas muhiimka ay doorteen. HR wuxuu kalsooni badan ku qabaa filimkiisa weyn ee Fighter inuusan ahayn filim dib loo dhigi karo. Haddaba aragtidiina ka dhiibta. Waxaan hadda wax dhowmaa, laakiin waxaa laga hadlay hadduu Alla idmo qolo walba waqtiga dooratay ma ka tanaasuleysaa mise dabcan ku adkeysan doontaa? Waxaa laleeyahay haatan pressureka waxaa lagu gadiyay Hrithik Roshan tiimkiisa, maadaama taariikhda ay doorteen markaan lasoo duldegay oo Salaar inta badan waa duuban, laakiin Fighter haddii iyo kow la shaqaysa la bilaabana. Marka xataa markii la dhaho more likely, waxay u badan tahay Salaar waqtigaas in la daawan karo, sababtoo ee Fighter waa filim haddii iyo kow shaqadiisa ay bilaabanaysa, laakiin Salaar almost 70% wuu duuban yahay. Wax yar u harsan in sanadkan ka dhiman la dhammaystiraa, kadibna aaladda VFX-ka lagu tayan doon. Laakiin ciwaanka jira waxay tahay in Fighter iyo Salaar ama Hrithik Roshan iyo sidoo kale Prabhas tiyaatarada ku dagaalami doona hadduu Alla idmo 28-ka September 2023. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, ninkii John Abraham anigu waa la yaabanahay meelaha filimada ugu jirana fahmi waay. Mar kasta oo dabcan occasion la joogo, hadday tahay maalinta xorriyadda Hindiya, hadday tahay dabcan maalinka dabcan Jamhuuriga, filim lagu dhawaaqa. Haddana maanta oo maalinta xorriyadda Hindiya tan wuxuu ku dhawaaqa filim lagu magacaabo Taariikh inuu dabcan hogaamiye ka noqonaa, lana daawan doono maalinta xorriyadda Hindiya ee sanadka dambe. Hal sano kadib Independence Week ayaa la daawan doona 2023. Filimkan Taariikh John Abraham wuxuu sheegay inuu yahay filim dabcan uu ku matalayo wadani mayal adag, fariintiisa ugu jirta arrimaha sirdoonka iyo qadiyadda wadaniga eh. Saa darteed marka John Abraham ayaa maanta baraha bulshada qabsaday kadib markii uu shaaca ka qaaday inuu sameynayo filimka lagu magacaabo Taariikh. Tiimka dabcan Taariikh sameynaya waa tiim dabcan John Abraham saaxiibo yihiin. Hore waxay ugu sameeyeen filimkii Batla House iyo sidoo kale haatan Tehran uu duubayo oo la daawan doono, daawadayaasha qiimaha badan, sanadka dambe hadduu Alla idmo. Feesada Republic Week ayaa la daawan doonaa oo ku aadan 25-ka Janaayo, meelahaas ayaa la daawan doonaa. Marka John Abraham asigoo ka faa'iideysanaya dabcan munaasabadda maanta Hindiya ka jirta, maalinta xorriyadda Hindiya, wuxuu ku dhawaaqay 15-ka Agost 2023.
In la daawan doono filimkiisa lagu magacaabo Taariikh, asigana hogaamiye uu ka yahay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta. Shirkadda lagu magacaabo Bake My Cake Films ayaa dabcan u sameynaysa filimkan, ayagoo hore ugu sameeyeen Batla House iyo Tehraan oo haatan duubisi socota. Marka John si sabareed u qaraabtaa, aniga waa taageersan ninkan, sababto aflaantana hogaamiyu ka noqdaa, filmo fiican ugu sameeya. Keliya wuxuu u baahnaan lahay hal filmo blockbuster u noqdo si uu cirka ugu galo. Hopeful waxaan rajeynaa markii xaaladan daruufahan Bollywoodka lagu kacsan yahay, saameynta corona waxaas ay dhamaato oo jawiga caadi kusoo laabto, odaga inuu iska helo hal film oo dabcan blockbuster u noqdo oo ku kala kaco, maadaama ninkan fariin fiican uu dooranayo. Sidoo kale dabcan aflaanta uu maalgelinayo wuxuu u baahan yahay hal mar push-an uu u baahan yahay, garab lama siiyo. Hadduu hal film dabcan u kala kici lahaa, waxaan hubaa John Abraham inuu safka hor imaan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaa la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah filimka dabcan Hollywoodka lagu magacaabo Bullet Train. Waa ka warqabteen inta badan asxaabta Hollywood ku xiran 10 Days oo dhameysta tiyaatarada uu saaran yahay. Sony Picture Entertainment filimkan iskale, laakiin waxaa hogaamiye ka ah xidiga la wada jecel yahay Brad Pitt ee kusoo laabta mashruucan actionka ah oo soconaya 2 saac iyo 7 daqiiqo. Filimkan waa action iyo shactiro iyo soko thriller ama qiyaamo. 10 Days waxaa u suura gashay inuu gudaha Mareykanka kasoo xareeyo 55 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 60 milyan oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud haatan wuxuu marayaa 115 milyan doolarka Mareykanka filimka lagu magacaabo Bullet Train. Shirkadda Sonyna mashruucan waxay ku maalgelisay sida diiwaan gashan 85 milyan ilaa ay dabcan intuu u dhexeeyo 90 milyan. Brad Pitt ayaa kusoo laabtay. Weliba waxaa le Brad Pitt wuxuu mar kale muujiyey sida ugu tirsan yahay suuqyada caalamka, sababta aflaantiisa markay soo baxaan inta badan 70% ilaa 60% intuu u dhexeyso ganacsigooda wuxuu ku xindaabin overseaska. Haddana filimkan lagu magacaabo Bullet Train inta badan ganacsigiisa wuxuu ku xindaabanya suuqyada caalamka, maadaama 60 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay. Saa darteed marka filimkan haatan wuxuu noqday mashruuc hit ah. Markii economic wise, dhaqaale ahaan loo fiiriyo, dibad iyo dalow hit noqda, laakiin gudaha Mareykanka weli faraa ku gadan, sababtoo inta badan filimada waxaa laga eegaa markii la natiijo ahaan gudaha Mareykanka inay hit ka noqdaan, budgetkooda waa inay gudaha kasoo xareen domesticga. Domesticgana waxaa u dhigay maadaama haatan 55 milyan doolarka Mareykanka uu maray, laguna qarash garay ilaa 90 milyan doolarka Mareykanka. Dhinaca kale aan soo qaadana, filim waxaa jira oo dabcan maquusta ah, Top Gun Maverick. Annagana ma helayna kulama uu dabcan tiyaatar kusii daahayo. Macquul maa filimkan hogaamiye uu ka yahay Tom Cruise toddobaadkii 12aad uu sii maraa gudaha Mareykanka, wuxuuna kasoo xareeyay 7.5 milyan doolarka Mareykanka. Weekendigan waxay waad weekend kale qurux badan, wuxuuna kusoo laabtay dabcan top five movieska ama shanta filim box office ugu sareeyan. Waxay ka dhigantay 12-ka todoba masrax uu saaranyay. Toddobaadka hore keliya top five ka baxay, haddana wuu kusoo laabtay oo soo laabasha cajaa'ib badan ayuu sameeyey. Filimkan xisaab badan Tom Cruise hogaamiye ka haatan gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 670 iyo dabcan 4 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu baacsanaa soo qabashada filimka lagu magacaabo Avengers Infinity War oo gudaha Mareykanka kasoo xareeyay 678.8 milyan ama 679 milyan doolarka Mareykanka. Waa inuu u badan tahay inuu soo qaban doono. Haddii u suura gashan, wuxuu noqon doonaa filimka lixaad ee taariikh ahaan gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. Globally markii la fiirina, dibad iyo dalna, filimkan haatan kaalin 13aad kuga jira aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen, maadaama ganacsigiisa uu maraya 1.38 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu dabcan maraa filimka lagu magacaabo Top Gun Maverick. Hadda waa bilyan waxaan ka hadlaya ee milyan maahan, ogaada. Saa darteed marka mashruuca maquusta waaye, welina maslax uu iska haystaa. Dhinaca kale Thor Love and Thunder asigana wuxuu sameynaya ganacsi wacan gudaha Amerikaanka ama gudaha Mareykanka markii la joogo. Weekendigan wuxuu soo xariyay dabcan 5 milyan doolarka Mareykanka, wuxuuna marayaa 325 milyan doolarka Mareykanka filimkan shirkadda Marvel iska leedahay. Filimkan haatan ganacsigiisa guud dibad iyo dal wuxuu marayaa, Thor Love and Thunder ka hadlaynaa, 720 milyan doolarka Mareykanka. Ma gaari kara dabcan qaybtii ka hore Thor Ragnarok oo dabcan soo xareeyay 854 milyan doolarka Mareykanka, laakiin qaybtaas ogaada waxaa laga daawaday labada suuq waaweyn, Russia iyo China. Haddii labada suuq ganacsigiis laga reebo, waxay ka dhigan tahay Thor Love and Thunder ayaa dabcan ganacsi badan oo soo xareeyay 720 milyan doolarka Mareykanka, halka dabcan Ragnarok asigana uu ganacsi ahaan ku fariisanayo 718 milyan doolarka Mareykanka, waa markii laga reebo businesska uu ka sameeyey China iyo sidoo kale Russia. Haddaba aragtidiina ka dhiibta aflaanta dabcan USA box officeka weli saaran oo aan si gaara kaga hadlaynay. Bal markaanaan soo qaadano, saaxiibada qiimaha badan, fanka Telugu waxaa si rasmi loo amba qaadana duubista aflaanta laga bilaabo 22-ka bishan Agost. Waxaan ka warqabnaa 1-dii bishan Agost ilaa iminka ma jirta shaqo ku aadana filim duubista. Dhammaan shirkadaha kala duwan iyo producerada way joojiyeen filim jilista ama filim duubista, waxaana ugu wacan inay wadaxaajood kula jireen superstarada awoodda badan. Sidoo kale dabcan laga codsaday atoorayaasha levelka sare, levelka dhexe, levelka hoose in lacagahooda dabcan hoos u dhigaan ama lacaga ja-an go-an ay qaataan, maadaama xaaladda ay xun tahay. Haatan ugu dambeyntii waxaa le agreementia la gaaray. 15-ka maalmood ugu dambeeya shaqa ma aysan jirin. Saa darteed marka hadda waxaa le laga bilaabo 22-ka bishan Agosto shaqooyinka bilaaban doona.
Aflaan waaweyn xayiran, tusaale ahaan kale Pushpa 2 shaqadiisa bilaaban lahayd. Sidoo kale Sultan Mahesh Babu, director Trivikram, filimkooda shaqo ahaan wuu bilaaban lahay. Koratala Siva iyo sidoo kale ninka lagu magacaabay NTR filimkooda shaqo ahaan bilaaban lahay. Saa darteed marka shaqooyinka idil way xanibnaayeen, laakiin hadda waxaa la heshiisa la wadagal agreement, shaqadana way bilaaban doontaa dabcan sida officialka 22-ka bishan Agosto. Saaxiibada qiimaha badan, actorka aan la buunbuunin laakiin dabcan ku macaan aflaanta kala duwan sameyntiisa, ninka lagu magacaabo Vijay Antony, asagana ciwaano u haystaa kadib markuu soo bandhigay goosgoos aan caadi ahayn filimka lagu magacaabo Hatya, sidoo kale lagu yeero Kolai. Markii Tamil lagu daawana waa Kolai, af Telugu waxaa dabcan lagu yeera Hatya. Xitaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos af Hindi. Vijay Antony filimkan uu ku xarakeenaya khayaanada iyo sidoo kale actionka isku jira. Wuxuu sheegay in daawadayaasha 100% ay keni doonaan. Waxaa kula jiraan gabdhaha kale eh Ritika Singh iyo Meenakshi Chaudhary. Wuxuuna sheegay filimkan dabcan uu ku saabsan yahay kiis dil ah oo baaritaan uu ku sameynayo. Sidaa darteed mar goosgoos kasoo bandhigay qof kastaa ka helay. Mashruucana dhowaan ayaa la daawan doonaa, waxaana dabcan ka dhigan tahay mar kaleeta atooraha inuu muujiyey talentigu uu leeyahay, maadaama laga helay qaabka filimkan isugu dabariday. Hatya ama Kolai dhowaan ayaa dabcan la daawan doonaa, laakiin waqtiga rasmiga ee tahay weli shaaca lagama qaadin. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Chiyaan Vikram oo daawadayaasha kamida filimkiisa Cobra la daawan doono 31-da bishan Agosto, asagana si rasmi wuxuu ugu soo biiray barta Twitterka. Vikram wuxuu sheegay Twitterka inuu usoo galay inuu taageerayaashiis dabcan la falgalo. Sidoo kalena wuxuu rajeynaya filimkiis dabcan Cobra oo marar kala duwan baaqday inuu xayeysiin ballaaran u sameeyo. Mashruucan wuxuu ku matalaa sideed weji oo kala duwan. Waxaan sugnaa waxay tahay Vikram iyo filimkiisa Cobra oo 31-da dabcan Agosto la daawan doono. Annagana waxaan leenahay kusoo dhawaa barta Twitterka. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.